Sharma Boy, please, please, fanka noogu soo noqo. Aakhir naar galbaa diribtida saaca, fanka noogu soo noqo, because heesaan noogu heesaa anag caawa cirkaa marooya.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Alla kanuu yeelayaa. Innaa lillaahi innaa ilayhi raajicuun.
Waa maxay dadka ugu badan ee qabriga lagu cadaabayo iyo sababta looga cadaabayo? Nebiga calayhi salaam.
Dunidana halaagsatay, wixii dumar hog lagu riday, wixii guur hallow dhacay hagardaamadoodii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaan ku rajeynaya adoo caafimaad qabo maalinta tana muuqaalkan si nabada ku daawo doonta. Ugu horreynba updatekeena saa ula socota, subscribe sidoo kale muuqaalkan like garaa masantihiin. Sidaa muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkan isaga ah waxaan doonayaa inaan uga hadla arrinta Sharma Boy. Sharma Boy oo tan iyo markuu ku dhawaaqay inuu fanka Soomaalida guud ahaanba iskaga fadhiistay, walaalkan waxa uu heli layaa nabad iyo istireex. Yacni dhan Ilaahay nabad waa uu ka helay, istireexna waa uu ka helay, nolol fiican uu helay, balse waxa uu nolol uu ka heli laaya Soomaalidii, gaar ahaan kuwii TikToka uu ku dhiirigelinayo inuu fanka dib ugu soo laabto, isla markaasina uu ahaa wiil waqtigiisa ku jira.
Sharma Boy wuxuu ka baxay fanka, ha kaba baxee. Markuu Maraykan tagay ayuu ka baxay fanka ku leeyahay. Annaga aad inoo dhigaysa adeero. War maxaan ku barjahnaa heesahaaga? Oo maxaan ku dhegaysanaa? Oo maxaan ku taqsiinaa adeero? Waxaan kuu sheegayaa, diinta haddii aa gasho waaba caadi baa ku leeyahay. Ma waxunabe. Waxaan ku leeyahay, abba diinta uga, abba heesahaaga fanka ugo, labada mid doona adeero waan ku sheegay. Iminka waxaan ku leeyahay, wallahi billahi rasaastaa baan kula dhici baan ku leeyahay. Maqlaysaa waryo? Sharma Boy noolaada, waxaad tidhahdeen.
Xitaa wiilkan waxa uu leeyahay haddaa rabto lee naar gale, sidaa teatar kusoo aragteenba, waxa uu leeyahay haddaa rabto naar gale, niyo noo soo laabo.
Sharma Boy, please, please, fanka noogu soo noqo. Aakhir naar galbaa diribtida saaca, fanka noogu soo noqo.
Weli wiilkan le maaha, ummad tiro badan ayaa Sharma Boy waxay leeyihiin niyow soo laabo, fanka kuu baahnaayo. Sida isaga uu sheegay, waxaa ka daran ummadda TikTok wax soo dhigayo, kuwa soo wacayo, kuwa baa soo wacayo, waxay leeyihiin niyo moogid miyaa fanka waa laga lacageystaa, waxaa ku jirta xilli fiican, 3 days 1 million ku gaartay, niyo maxaa xilligan u tegaysaa? Taasoo kale qofka maskaxdiisa bedeli kartaa. Soomaali, Ilaahay ka cabsada, qof xumaan ka toobad keene ha ku celinina. Walaalkii hadduu shalay ku jira xumaan, misne aad adiga ku taageeraysay, maantana uu xumaantii ka imaaday oo wanaaggii uu qaatay, adiga xitaa waxaa loo baahan wanaagaasi inaad ku dhiirigelisid. Bal wiilkan ila daawada ee leh haddaa rabto naar gale noo soo laabo.
Sharma Boy, please, please, fanka noogu soo noqo. Aakhir naar galbaa diribtida saaca, fanka noogu soo noqo, because heesaan noogu heesaa anag caawa cirkaa marooya mise hoosaa u hadlooya, raaxa amaa balla ooya, ma fadhiyaa mise waa ordooya, gas gas eber ma ogooya, intaa dible burnooya, waa burooya, kaala abaaya manuurooya, hee masoo carfooya iyo camir cadowgaa jibinooya.
Hadda wiilka hadalkiisa marka ma kaftanaa dhigi karnaa, mase waa doqonimo, mase waa hadal xaqiiqa ah? Waxaanoo kale wax lagu kaftamo ma wax oo lagu sheekaystana ma. Horta 23 ayaa maraynaa, adduun waxaa la marayaa laisku dhiirigelinayo xumaan in lasoo galo. Horta fankaa lagu sheega hal laba idinka dhaho, inkastoo aan weligaa fanahan soo noqon, balse fankan isaga ah horta dadka ku jiro wallaahi wanaag ma dareemaan. Fanaan caan aan sheekaysanay oo wada fadhiisanay oo si hoose ugu waramay, waxa uu leeyahay qof kastoo fanaana markuu habeenkii seexanayo wuxuu ku seexdaa walwal iyo naxdin iyo caawa adigoo jiifo haddaa dhimatid ka waran. Idinka waxaa ujeediin fanaan caan caan dhala, meel walba laga yaqaano, lacag sameynayo oo intaasoo views haysis daawanayo. No, isaga intaa u muuqata fanaanka. Qofka fanaanka ee Soomaalida ah walwal, stress, xanuun iyo naxdinaa disho.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Alla kanuu yeelayaa. Innaa lillaahi innaa ilayhi
That's why Sharma Boy markuu fanka baxay oo u dhahay tan iyo markaa Maraykan aadoo dhahay hurdo caafimaad qabta ma helin. Qofkii Sharma Boy markuu fanka ku jira oo u shidna korka arkaya muxuu is dhahay? Waxa uu is dhahay Sharma Boy waa u raaxaystaa, magac buu sameeyey, lacag buu haystaa, laakiin isagana waxa uu dhahay hurdo fiican ma bahelinba tan iyo markaa Maraykan tegay, 7 bilood meelahaas uu joogay, hal maalin hurdo fiican ma seexan, ama hal haween hurdo fiican ma seexan.
Horta asxaabay, aniga Maraykan saa u tagay weli idin kalama hadlin waxyaabaha aan kala kulmay, laakiin hadda waxaan idin sheegaa midda ugu weyn aan kala kulmay. Wax sababtana ma aqaano. Bahashii hurdo la dhaheed, hurdo bahashi la dhahay oo hurdo ahayd waa iska waayay.
Marka waxaa ogaatiin fanaaniinta Soomaalida dhammaantood inay ku sugan yihiin, ayagoo dhan waxaa u qorshaysan mar uu inay fan ka baxaan. Qaar baa soo degdega, qaarna way soo daahaan oo waxay isleeyihiin horta cabaar sug, lacag ka sameey, kadib ka bax. Ambaa soo daahaan ama mid ha u baxaane, waxaan hubaa in fanaan kastoo Soomaali ah one day inuu ku haminayo inuu fanka dhan iskaga fadhiisto. Marka walaalkan Sharma Boy, maadaama geesinimo uu qaatay uuna dhahay warnimayahu ani hurdo caafimaad qabta ma helin tani markaa America imaaday ama Maraykan, markaasna waa markii ugu dareysaa uu soo qaaday amba si u kacsanaa, maadaama intaa uu dhahay isla markaasna hadda markuu ka fadhiista fanka uu leeyahay hurdaha hele, soo lama dhigi karo hurdadaas waxaa ka hortaagneed xumaantaasi uu ku jira walaalkeen. Maadaama marka maanta uu ka baxay, maxaa u dhiirigelinaysaa uu leediin soo laabo, big fan ku ahay, waan ku taageeraa niyahow, fankaa kuu baahan, xitaa haddaa rabti naargal ee noo soo laabo.
Sharma Boy, please, please, fanka noogu soo noqo. Aakhir naar gal baad diribtidee saaca, fanka noogu soo noqo, because heesaan noogu heesaa anag caawa cirkaa marooya.
Waxaa kuu saaray Sharma Boy, aan doonaya fariinta ugu dambeysa inaan u diro. Sharma Boy, horta go-aanaa qaadatay, noqo nin go-aan leh, ha noqonin sida hore u dhacdo fanaaniin badan oo inta fan ka baxeen dib ugu soo laabtay, geeriyooday ayagoo fan ku jiro. Taa hadday ku dhacda foolxumo waay. Of course wax aad marka toobad keentay aad ka soo laabato xumaan ah, inaad dib ugu sii laabatid ayaa taa ku wanaagsamaa. Marka Sharma Boy, dadkan waxay rabaan ku hadlaan, adiga go-aankaaga ha ku adkaado ee ahaa fanka ka fadhiista. YouTube-kaaga waa arka waa ka xirteysaa, saas ku soco.
Waxaan ku seexdaa nimayo daacada iga taa walaahi.
Walaal, muuqaalkan haddaad aragto, Ilaahay dartii Sharma Boy commission garey iyo qof walba oo hurdo la'aan ka cabanaya. Bro Sharma, muuqaalkaagaan arkay. Haddii aad daawooyin badan isticmaashay oo aad waxba isaga dareemi weysay, niihow, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa khayr kula raba. Waxaa samaysaa inta aadan seexanin ka hor weysayso, fariiso meeshii aad seexan lahayd gogoshaada, waxaad akhrisaa 100 goor "Astaqfirullah wa atuubu ilayh" adigoo qalbiga ka akhrinaya. Kadibna 114 goor waxaad akhrisaa "Allaahumma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed". 7 beri wad ama hal isbuuc, inshaa Allah caafimaaduu Ilaahay kugu siin doonaa. 3 cish gudahoodaaba Ilaahay caafimaad kugu siin doonaa adigoo adkaarta wada. Hadday hurdo ku qabatana, horey le usii seexo.
Fanaanka Sharma Boy oo ahaa fanaan aad loo wada jecel yahay, wakhti yarna dad fara badan oo dunida ku noolo Soomaaliyeed qalbiyadooda ku hantay, ayaa ugu dambeyn waxa uu ku dhawaaqay inuu fanka Soomaaliyeed ka fadhiisanayo. Sharma Boy ayaa muddo kooban ka gaadhay fanka Soomaaliyeed heer aan abid laga gaadhin. Sharma Boy ayaa si official ah 2 sano keliya fanka Soomaaliyeed ugu jira. Labadaas sanana guulaha uu ka gaadhay ama soo wada koobi karaya, laakiin qaar ka mid ah haddii aan idinka taabto: kow, YouTube-ka oo fanaan Soomaaliyeed horay uuna 1 milyan uga gaadhin ayuu 1 milyan iyo weliba dheeraad ka gaadhay. Talabaade, heestii koobaad ee Soomaaliyeed ee 100,000 oo like la saaro Sharma Boy ayaa iska lahaa. Sharma Boy ayaa dhalinyartii, ciyaalkii iyo ciroolaha Soomaaliyeedba wakhtigaa yar ee uu fanka ku jiray quluubtooda ku hantay. Waxaana la sheegayaa dhalinyar fara badan inay aaminsan yihiin fanaan Sharma Boy lamidi inuuna abid fanka Soomaaliyeed soo mari doonan, horeyna una u soo marin. Sharma Boy ayaa walaalkii oo wariyaha u sheegay inuu fanka Soomaaliyeed inuu ka baxo uu rabo, sababo la xidhiidha inuu xagga Ilaahay iyo diinta uu u soo bato. Sharma Boy oo fanaankii koobaad ee Soomaaliyeed ee fankoon tufin isagu tufay ee iskaga baxay, isagoo shidan oo la wada jecel yaho lacag samayn karaya iskaga baxay oo xagga Ilaahay u badanay.